Doorashadii maanta dhacday ee ka dhacday magaalada Muqdisho waxay ahayd doorasho hufan, xor, xalaal ah. Dadku si saxa u soo baxeen, gacmaha isqabsadeen, ay caddeeyeen mucaarad iyo dad caadaqaatayaal ah iyo dad maaragtay dantood ka shaqaynayo inay hor istaagi karin doorashada waddanka. Doorashada waddanka dadka inay bartaan inay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, shacabka cod la siiyo, shacabka intay baxaan qofkay rabaan ay doortaan, dadka intii loo tago codka laga codsado ayaa waddankaa lagu maamuli karaa. Maanta fariin cad ayaa caalamka loo diray, mucaaradkana loo diray, waxaana loo sheegay in Soomaaliya aysan ku sii soco karin nidaam qabiil ah, nidaam dhabar iska taabasho ah ay Soomaaliya ku sii soco karto in qof iyo cod lagu soo baxo. Ninka qof iyo codka ku kalsooneenow, suuqa tag, xamaali ka noqo, suuqa ka shaqayso. Siyaasad lagu dhex shaqaysto oo qabiil lagu soo galo Soomaaliya way ka dhammaatay. Haddii aad rabto siyaasadda inaad ku jirto, dadka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed codka weydiiso, codka ha ku siiyaan.